Ciidamo kale soo daabulan ee keeneen dhankan mataqaana BB1 oo dhankan Mandheera xaggeeda. Ciidamo kalaa dhankan mataqaana iyadana Doolow ayaa lagu diyaariyey. Howlo badan baa socday. Weliba markii la magacaabay ninkii ahaa Macalimu, xaaladu way isbedeshay. Ninkaas nin landheere ah weeye, gobolkan saameyn xoogan ku lahaa. Markiiba markii saa loo magacaabay Luuq, waxaa bilowday soo dhaweyn loo sameynayo, xabado saa loogu riday, aad baa loo soo dhawey. Tii markay dhacday, dowladda Somalia waa shakisa. Waayo ninka waxaa laga soo dhawey Garbaharey, Baar Dheere, waxaa laga soo dhaweeyey muxuu aha meeshan la yirahdo Beled Xaawo, waxaa laga soo dhaweeyey Boor Dhoobo, Luuq, Doolow. Dowladda waxay leedahay suurtagal maha. Markii waxa loo yeeray Shimbir.
In lagu furay xarunta Albadiil Herbal. Waxaad ka helaysaa dawooyin waxtar leh oo sare u qaadaya caafimaadkaaga, sida kuwa looga hortago hamyarada ragga, kobcinta ukumaha haweenka iyo daweynta dhalmala'aanta Alla dhasha bixiye, daweynta neefta ama asma, samboorka, baabasiirka, hagaajinta dhibaatooyinka la xidhiidha caadawareerka, dhiigkarka, cudurka macaanka, daweynta infekshanada raagay ee xalka loo waayey, midka ku dhaca kaadihaysta iyo qaar kale oo badan. Xarunta waxaa hadda ka howlgelaya Dr Maxamed Bashiir oo ah khabiir daawadhireed. Kala xiriir telefoonka lambarkiisu yahay 079275800.
Waxaan ka hadlaynaa xaaladda gobolka Gedo iyo weliba dagaalka iyo loolanka soconaya, meelaha wax marayo, degmooyinka lagu kala adkaaday ee nin kasta uu xukumayo, ciidamada nin kasta uu haysto, awoodaha lasoo bandhigayo. Howlahaas baan ka hadlaynaa iyo safarkii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu Nairobi ku tegey, maxaa kasoo cusboonaaday, iyadana waan ka hadlaynaa. Dee bay maqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno, maalimadii shalay waxaa dalka Kenya gaaray magaalada Nairobi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo weliba shir albaabada u xiran la qaadanayo beesha caalamka oo inta badan danayso siyaasadda Soomaaliya, kuwa gobolka, wuxuu dhanba. Shirar goosgoosa ayaa socday shalay, maanta ilaa iyo xalay. Shirarkaas waxyaala badan baa lagaga hadlayay. Inta badanna laba ajenda mataqaana wuu xumbaarsanaa. Ajenda ah in isagii dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo in laisku soo jiido oo wadahadal la sameeyo, bal meel dhexe in laiskugu imaado. Waxaa kaloo isna jiray inuu madaxweynaha codsanayay inuu weerar uu qaadayo oo ciidankii iyo hubkii iyo saanadii waxoo dhanna uu diyaarsaday, muddo dheerna uu diyaarinayay, uuna doonayo inuu gaaro degmooyinka ka maqan maamulka Jubbaland sida Bu'aale iyo Xagar, Salagle, Saakow, in mataqana inuu qabto inuu doonayo, beesha caalamka inay ka garab istaagaan. Qodobkaas aad baa loogu riyaaqay, meel fiican bay mareysaa. Marka dowladda Somalia dii dhulkaas ay xoran weyday ay ka cagajiideen, dee hadda maamulka Jubbaland baa ayaa usoo jeestay, isagana mataqaanaa degmooyinkiisa ay yihiin, isagana xoreysanayana. Dad badan oo ka beydiidsanaa maamulka oo in badan lahaa degmooyinka way maqan yihiin, maanta waa inay garab istaagaan maamulka, ay ku garab istaagaan hawsha adag ee uu qaban doono. Kaas waa midka. Waxaad ogtihiin maamulka Jubbaland siyaasad hoose oo qabow yuu isticmaalayay. Ciidamay soo daabuleen oo ay keeneen muxuaha Suuf, ciidamo kale soo daabuleen oo ay keeneen dhankan mataqaana BB1 oo dhankan Mandheera xaggeeda, ciidamo kalaa dhankan mataqaana iyadana Doolow ayaa lagu diyaariyey. Howlo badan baa socday. Weliba markii la magacaabay ninkii ahaa Macalimu, xaaladu way isbedeshay. Ninkaas nin landheere ah weeye, gobolkan saameyn xoogan ku lahaa. Markiiba markii saa loo magacaabay Luuq, waxaa bilowday soo dhaweyn loo sameynayo, xabado saa loogu riday, aad baa loo soo dhawey. Tii markay dhacday, dowladda Somalia waa shakisa. Waayo ninka waxaa laga soo dhawey Garbaharey, Baar Dheere, waxaa laga soo dhaweeyey muxuu aha meeshan la yirahdo Beled Xaawo, waxaa laga soo dhaweeyey Boor Dhoobo, Luuq, Doolow. Dowladda waxay leedahay suurtagal maha. Markii waxa loo yeeray Shimbir, Cabdullahi Shimbir baa loo yeeray.
Oo iyaga u magacaaban xaggooda. Dee waxay Jubbaland soo magacooda maaha. Meeshan ma gobolkan waa gobol Jubbaland waa. Marka Jubbaland waxay magacooda ka shaqeeya inta badan, waxa kale waa gacan ku rimis. Ninkii baa loo yeeray, waxaa la yidhi see ku dhacday ninkaas in lasoo magacaabay hadda inuu awood intaa la eg inuu kuleeyahay gobolka, see ku dhici kartaa? Deg deg waa inay odayaashaada dhaqanka iyo dadkaas inay hadlaan, ay kasoo horjeestaan arrintan iyada oo ah inay muujiyaan inay taageersan yihiin dowladda, lacagna waatan qabso. Markiiba kuwa Baardheere laga soo hadalsiiyey, kuwa waxaa laga soo hadalsiiyey mataqaanaa joogay Garbaharey, kuwa kale yah. Marka qofka markuu hadlayo, psychologyga dadka akhrista way yaqaanaan. Hadda ani markaan hadlayo, dadka psychology akhristay waxaan ka hadlay inuu run yahay, inuu been yahay, toos u dareemi karaan, ay garan karaan. Aniga qof markaan saa u fiiriyo, markuu run iyo been uu sheegayo waan garanaya. Saa markaan u fiiriyo qof uu hadlayo, already qofkaas waan fahmay waxa uu mataqaanay dantiisa, inuu qof lagu soo shubtay yahay, inuu qof xooga sax ah hay inuu yahay, iyo qofkan inuu yahay qof kuu sheekeynayo un. Markiibaad kala garanaysaa, way kusoo baxaysaa. Markaad fiiriso nimankii Jubbaland xaggooda ka hadlayay, qaabkii u hadlayeen ay u dhiiranaayeen oo pointiga ay u helayeen, iyo markaad dhanka kala fiiriso, waa kaafi kala dheeri, shaqadaas kuma laha. Labada muuqaalba waan soo geliyey baraha bulshada, inaa arteen baa dhici karta. Niman Jubbaland ka mide yaa hadlay, waxay dhaheen bal tusaale hadda waxaana la yidhi Jubbaland cusub baa la dhisayaa, Jubbaland cusub yaa la dhisayaa. Xaggee lagu dhisay? Garbaharey. Yaa isku koobay? Mareexaan baa isku koobay keligii, Mareexaan keligii yaa isku koobay. Wuxuu leeyahay Ogaadeen nooma imaan karo, ama Absame nooma imaan karaan, Raxweyn nooma imaan karto, Garar nooma imaan karo, kan nooma imaan karo. Waxayna Jubbaland bay wada degan yihiin dadkii qabaa'ilka Jubbaland bay wada degan yihiin kulli, iyagoo matalaadooda Kismaayo wada joogaan, iyagoo wasiire ah, iyagoo xildhibaano ah, Kismaayo wada joogaan, iyagoo mataqaanaa Mareexaankii kulli Kismaayo joogaan, Afmadow way joogaan, Dhobley way joogaan, soo ma? Iyagoo matalaad ku joogo Jubbaland, cidna wax ma tiraahdo. Maxaa loo dhihi? Waa maamul ka mid yihiin, soo maha? Marka waxay dhaheen bal markii hadda la Garbaharey oo hawshiina Mareexaan isku koobaan iyaga, marka waxay noqonaysaa inay maamul Mareexaan leeyihiin keliya inay dhistaan ee maamul Jubbaland markaa uma socdaan. Hadday maamul Jubbaland u socdaan, waa inay soo dhaweystaan qof kasta oo cid kasta oo Jubbaland degta. Weliba Jubbaland majority cid baa ka waa la yaqaana, majority Absama ka ah, Mareexaan baa kusoo xigo marka dhul la fiiriyo. Waa in marka dadkii kula deganaa inaad u yeerato oo tiraahdo war maamulka aan wada dhisano, dib u heshiisiin intii la sameeyey saa la sameeyey. Lakin haddaa wax isku koobta adi keligaa, dee inuusan soconaynin nin kasta mataqana waa ogi. Saasay u garnaqsanayeen. Garnaqsi kale ay soo bandhigeen waxaa ka mid ahaa, waxay dhaheen dowladdu hadday wax noo qabanayso, buundooyinka naga go-an ee 2 sanaba go-an bal hanoo dayactiraan oo hanoo hagaajiyaan. Ma hagaajinayaan. Waa hadalkii Fartaag meel uu ka maro uu waayay markuu tagay Garbaharey oo loo sheegay, runtaa loo sheegay, war walaala waxaad namaysid baa lahay. Shalayna markaa Jubbaland ku jirtay waxaa nomaada haynin, maanta oo kuwan ku jirtana waxaa nooma haysid. Meel ka maro waayo. Bal buundooyinka car noo dhis, hal buundo kaas, tan Baar Erkey noo dhis ama tan Buur Dhubo noo dhis. Meel ka maro waayo. Waa inay u dhistaan ma rabaan. War dad baa barakacay oo dhibaato gaartay, bal dadkaas iyaga ah bal inoo garab istaaga oo noo qabta oo dadkaas wax gaarsiiya. Ma gaarsiin karaan. Maxaa shirmaad yar oo lagu wada mataqaanaa EVC yaa loo qaybinaa askarta dagaalka galan baa la dhihi, maca salaam, wax kale lama hayo. Marka xaaladdu halkaasi horta iyo hadda yay maraysaa. Marka Jubbaland dadka isku day inay burburiyaan, meel kaloo ay qaadaan bay waayeenba, wadday ay mareen bay waayeen, xaaladda kusoo adkaatay. Marka insha Allah Jubbaland way jiri, wayna joogi.